Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno magaaladii Muqdisho ahayd wixii fanaaniin joogay oo barooranaya baroor. Waxaa laga mudaharaadaya hees Xuseen Shire Jaamac uu ka sameeyey Xasan Munaafiq oo dee xaq iyo xaqiiq ku salaysan, ilaa wariyaashoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkii. Waxaan arkayay kuwa tiifiya fadhiya oo ilmo ciyaar jecel haysta berigii Qalbi Dhagax, mid la yidhahda maaragtay xayawaan oo Xasan la yihahda, Xasan Casamiya wax saasa, oo TV-ga la yihahdo Villa Qabyaala ka shaqeeya oo ina ciyaar jecel wareysanaya baan arkaya, Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Berigii Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax berigii hees kama idin samayn. Oo Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax cidda dhiibtay ma Farmaajaa dhiibay? Wax waliba caddayn iyo markhaati bay leeyihiin. Barnaamijkaasaan doonaya inaan isdul taago. Qodobkeena labaad, waxaan rabaa ninkii Xiirane ee dabada candhada dumarka ka sheekayn jiray, saqajaankii TikToka ka dhex barooran jiray gabdhaha candhadooda iyo baridooda iyo fuftadooda iyo nin naag waxa weeye xubnaha taranka oo isgelaya dhex fadhiyi dhex taagnaan jiray, oo lasoo qarxiyey. Markii la qarxiyey oo ceebtiisii dibadda loo soo saaray oo beentii iyo barobagandadii iyo caydii gabdhaha eegay waa lasoo qarxiyey. Markii lasoo qarxiyey buu dhulbahantaan ahay, dhulbahantaan ahay, SSC baan ahay. Makhnuud xiiran baa tahay oo fataal ah oo dumarka Soomaaliyeed ceebtooda iyo caarka ka sheekayn jiray. Isagana si gooniyaan doonaya inaan isu dultaago. Sii sheergara barnaamijka hadduu soo gaaro. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale soo maha nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, koob shaaho dheer usoo shubo. Xuseen Shire iyo kooxdii Qayladhaan baa hees soo saartay, hees xaqiiqa baan ku yiri oo runta ka hadlaysa. Reerkii Hawiye afkay furteen, rag iyo dumar, gabdhahaasaa lasoo diray iyo wiilal. Waxaa la yidhi waxaan u jawaabaynaa xitaa nidaamka iyo shuruucda fanka u yaalla iyo dowladnimada, wallaahi waa ka aradan yahay baa ku Xasan Munaafiq. Fanaaniintuna soo diray waxaa la yihahdaa Hobolada Waaberi baa la yihahdaa. Waxay ku magacaaban yihiin fanaaniin Soomaaliyeed bay ku magacaaban yihiin. Fanaan Soomaaliyeed oo arkay ceebta iyo xumaha Xasan Munaafiq iyo sujuudan iyo madaxa dhugle iyo dalkan la qaybinayo ayaa hees soo qaaday. Fanaaniinta Waaberi baa la kiciyey. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh baa loo socdaa, Hawiya loo socdaa ee Hawiya tiine. Waxa weeye ilaa iyo kii haystay tiyaatarka, waxa weeye mid dee iska hadal waa hadlaa. Ilaahayow suugaan alla niyo suugaantii maxay ba'day walla, maxaa suugaantii Soomaaliyeed gabbal baas baa u dumay, billiqaday qayb ka noqotay. Mid Guure la yihahda maarata, Guure oo hadla caadi buu hadlaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay aryaa suugaan waaye, Guuraa gabiyey, Guuraa gabiyey baa lagu leeyahay. Maalin baa waxaan dhegaystay isagoo caadi u hadlaya, dalka markii la qaato, haddii dalka ninkii shalay joogay weeye, af Soomaali caadiya dee, tiraab tix maaha, waa tiraab. Markaasaa li abwaan Guuraa gabiyey, abwaan baa la yihahdaaba, abwaan baa loogu yeedhaa. Macalkaasaan arkayo jawaabaya. Ee bal horta heesta nuxurkeeda iyo macaankeeda iyo halmaceedka iyo dhumucda ay leedahay wax yar ila dhegeysta. Hal kelmad oo beena hadday ku jirto oo Xuseen Shire Ciyaar Jecel uu waxa weeye ku soo heesay eegay ama tixdaa laga dhadhansado eegay, commentiga igu reeba. Bal la dhegeysta horta ereyo ka mid a heesta la dhegeysta. Kelmad beenaa ku jirta. Shalay miyaan birmada loo bixin? Birmada Xasan Sheikh miyaan la odhan? Dal xoreeye miyaan la odhan? Maanta miyaanu dal xaraasho ahayn oo Etoobiya ninkii lahaa Etoobiya oo iska dhiciheena taa kama ogolin? Maanta ninka leefleefaya ee Etoobiya u tagay ee waxa weeye ciidamadii badda Itoobiyaanku samaysteen salaanta ka qaatay, salaanta salaan sharafta ka qaatay ee lagu horseexay miyaanu hayn? Waxgaradkii, dhalinyaradii, siyaasiyiintii beesha Hawiyana waxaa lagu yidhi Daarood weeye, ha layska dhiciyo. Wallaahi bilaahi tallah, xitaa mid wariye ah oo Xasan Casaye maaqaan wax la dhaho oo TV-ga Villa Qabyaala ka shaqeeya baa Cabdi Shire Cayaar Jecel hadar haystay. Qalbi Dhagax, beriga Qalbi Dhagax maxaa heesuu samayn weyday? Qaraxii Soobe maxaa oo qaraxa Soobe ma Farmaajaa qarxiyey? Farmaajo miyaa qarxiyey Soobe? Bal hadda eegi, Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Qalbi Dhagax Sanbaloolshaa dhiibay. Bal hadda eegi, Sanbaloolshe baa dhiibay, isagaana qirtay. Yacni maadaama aad Daarood weliba iyagu dee Mareexaan bay sii yihiinba. Musiibada kale waxyaalaha wuxuu yidhi wuxuuna baday, wuxuuna baraa naga daran. Farmaajo hadduu qof Daarooda salaamo Qof Daaroodii haddii Farmaajo salaamo, Farmaajo waa carari jiray. Tow qof Boodhari waa Daarood, ka carar, ismaqiiq, ha la hadlin. Oday Daarood hadduu yimaado waa albaabka laga furi maayo. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidi jiray in la yidhahdo ninkaas waa Daarood. Daaroodnimada dadna victim bay ku yihiin. Baladeegay intooda badan dadka Daaroodka la yihahdo daaroodnimada victim bay ku yihiin. Marmarka qaarkood waxay dhahaan, "Ilaahu maxaa Daarood nooga dhalis?" Lianna Yuhuudi iyo qof Daarood hadday isqabsadaan, qofka Daaroodkaabaa khaldan. Soomaali dhexdeeda waa caan. Hadda ka hor baa niman public figure oo social media ku jira baanu isqabsanay. Baladeegay inkastoo aanan dee inta badan aanan hoos ugu soo noqon dadkan miidiyaha jooga, sababtoo 90% dad aniga taageere oo i taageeri jiray oo waxa weeye aan miidiyaha kaga soo horreeyay bay ahaayeen. Laakiin bini aadan baa lahayo, waa lasqabanaya, mar waa lasgelaya. Commentiga waxa lagu soo qori jiray, mataqaanaa, anigoo geri koomba oo in adeerkiisu Daarood la ah, adigaa saxan hebelow, Boodhari baa khaldan, anoo Ogaadeena, anoo Majeerteena, anoo Dishishaa, anoo Dhulbahantaa, anoo Absamaa, anoo Mareexaana, adigaa saxan. Markaas anigana commentiga waxa lagu soo qori jiray, "Boodhari wiilku waa miskiin, iska daa Boodhari, Ilaahay ka baq." Sababtoo ah waa victim. Wuxuu victim ku yahay inuu Daarood yahay. Farmaajona taasaa ku dhacday. Hadda ka hor waa idinka shekeeyaan u malaynaya Farmaajo xitaa inuu hooyadii ilaawey, Khaatumo qof ilaawey, qof hooyadii Dhulbahanto tahay oo Khaatumo ilaawey waa qof hooyadii ilaawey. Dhulbahantaa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yihi xildhibaanada SSC ee waxaa weeye Malaascanood baa lagu dooranaya mise Muqdisho lagu dooranaya mise? Markaasuu heblaayo su-aasha kama jawaabi karo. Yaa gaarsiiyey mataqaanaa? Inuu Daarood yahay, inuu Mareexaan yahay baa halkaa gaarsiisay. Maanta bilcagsigeedii baa socda. Xasan Sheikh Hawiye oo dhan waxay ku taageerayaan gar iyo gardarraba. Waxay taagan yihiin, waa ognahay inuu khaldan. Qaar baa toos u yiri de inuu khaldan yahay waa ognahay, laakiin qabiil baan ku taageeranaa ba dheh, maadaamuu nin Hawiyaa yahay. Heestan marka ilma Shir Ciyaar Jecel ay ku heeseen, Xuseen, waa Xuseen Shire keligii. Baladeegi Hawiye oo dhan wiil iyo gabadh meelay joogeen baan ku yiri, qaarna waa soo heesayeen, qaarna waa caytay, qaarna commentiga ku rafanayaan. Gar iyo gardarre waa taageerana. Qaraxii Sooba muxuu hees uga sameyn waaye? Mudaharaad baa Muqdisho ka socdaa. Waa dowladdii, waa wasaaraddii warfaafinta, waa TV-gii qaranka, ilaa TV-gii qaranka la oran jiray waagi hore ee Villa Qabyaala, haddeer waxa weye TV-gii qabyaalada la yidhahdo, ilaa iyo tiyaatarkii, ilaa hoboladii Waaberi wixii ku magacaabo, dhammaantood waxay u heesayeen Mashar Ciyaar Jecel bay u heesayeen. Mashar waa Mareexaan, heestan Mareexaan baa sameeyey, Hawiyow kaca, aryaa dagaalama. Dhanka kale bal waxaad ila eegtaa maatadii Hawiye eegay ee Habar Gidir weliba oo maanta baroranayso, iyadana la barakicinayo iyo Caydido qabrigii lagala soo baxay. Shuuf hada, shuuf hada ya Hawiye, shuuf. Habargidiraan nahay, Hawiyaan nahay, Xasan marba shalay unu kaa dooranay, maantana waana barakici hooya. Waa Habar Gidir, waa maatadii iyo shacabkii Hawiye waxaasaa u baroranaya. Dhinaca kalena iyagii baa ka heysaya. Gabdhahan iyo wiilashana lasoo lugooyey, hees bay soo tiriyeen. Guura heesta tiriye, guura waa hadal. Ilaahay baan ku dhaartay, waa hadal caadiya baan ku hees waxaan lama odhan karo, waa tiraab. Guure baa laba faroodoo miirooya cunay. Yaa ariyaa Xasan Sheekh Birmado waay, asagu wuxuu yahay madaxweyne waay, daldhis waay, breeg ma qabahaayo. Breeg ma suugaanta xagee ka soo gashaa? Breeg ma qabahaayo. Idinkaan idin weydiiyey Soomaaliyey, suugaanta Soomaaliyeed meesha ka soo gashay Xasan breeg ma qabahaayo, ma lama booteenaayo, birmado waay, Hawiyo waay, unuka waaye. Suugaanta meeshay ka soo gasho breeg ma qabahaayo iyo Hawiyo waaye. Soomaaliya hala sheego, waa gabal baas baa u dumay suugaantiina. Kaasaa tiyaatarkana wuxuu ka yahay baalkii TV-giina waxaa fadhiya mid Xasan Casal yihahdo, Xasan Cadde maqa wax la yihahdo eegi oo le Qalbi Dhagaxaa la qabtee, waxaad uga hadli weyd. Bal hadda waa kan ila dhegeysta, bal Ilaahay baa idinku dhaashay, maxaad sooba uga soo heesi weysay? Anigaa Qalbi Dhagax markii mani la dhiibay maxaad hees uga samayn weyday oo maad adigu ka samaysid? Ma cid baa qori kugu haysay? Adigu maad ka samaysid? Xildhibaano ahayd, waxaa uga samayn weyd? Waa khasab macnaha Farmaajo inaad ku mucaarato dembi aan lahayn, dekada ka saarto. Haddii kale Daarood baata, Mareexaan baa tahay wey ujeedka. Waa kuwa caqligii iyo garashadii wakaa. Waxaan usoo noqonayaa Xiirane Xaliye, mid makhluud ahaa ee Xaliye loo sheegay, xiirnaayo fuftada naayaha ka sheekeyn jiray, dabada candhada dumar ka hadli jiray iyo xubnaha taranka oo isgelaya, nin iyo naag isfuulaya, Dhexdooda ku jiri jiray, meelaha ka baroori jiray, TikTok iyo ka ooyi jiray. Maalin baa waxaa la weydiiyey dagaalka maalmahay ugu darnayd ee maatada madaafiicdii lala dhacayee soddon soddonka qof la isugu aasayey baa waxaa la weydiiyey isagoo candho naageed ka sheekaynaya: "Cambara goosay, ha dabadeedu saas waaye, calooshaas ka jirto, ha lacag ha siini, gosi siil hala kala ilaaliyo, aryaan la isu dhowaan," isagoo leh baali qof soo galay wuxuu ku yidhi: "Warniyow, nin Dhulbahanta baa tahay, Laascaanood waxa ka socday dagaalka platformkayga waxaa lagagama hadlo iyo platformkayga waxaa lagagama hadlo naagaha iyo nimanka iyo taranka naagaha iyo nimanka lagaga sheekeeya. Candho dumar baa lagaga hadlaa iyo candho dumar baa halkan lagaga hadlaa, dabada naagaha lagaga sheekeeya, lagagama sheekeeyo qabiil," buu yidhi. "Waxba igama gelin Laascaanood." Maanta markii lasoo qarxiyey isagoo carab intaa dhar leegsita oo dabadii iyo candhadii uu shalay caayayay naagihii nimanku lahaa waxa weeye haisfuulinaysa, isagoo saa u leefaya, nah nah nah, sidii sac dhalay baan ku yidhi oo madheertii cunug weysha baan ku saa u leefaya baa lasoo dhigay oo shaarbo yuhuuda leh baa lasoo qarxiyey. Markii lasoo qarxiyey buu soo fariistay: "SSC ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, nin Dhulbahantaa baan hay." Waa markii lagu soo qarxiyey oo ceebtaada dibadda loo saaray baad doonaysaa Dhulbahanta iyo Harti inaad isku nabtid. Hal qof, hal qof oo Dhulbahanta ah oo ku caawinaya ma jiro. Hal qof oo Dhulbahanta ah iyo hal qof oo Harti oo kuu doodaya ma jiro. Daalin dhaka xiiran oo fataal ah oo xubnaha naagaha iyo dumarka candhooyinkooda ka sheekayn jiray baad ahayd. Baladeegi, ma maantaad Dhulbahanta noqotay? Maantaad Dhulbahanta iyo SS iyo Khaatumo noqotay? Baladeegi, isagoo daaqad saaran baa la sheegay, daaqad habeen oo dadkan yaryara maar TikToka ka dhex ooya meelahan ciyaaladan TikToka mid ka mida isagoo daaqad la saaran iyo candho calis isagoo daaqad la saaran oo wuxuu leeyahay Habar Gidir iyo leeyahay Habar Gidir baa taa leeyahay. Maya, waa su egnahay oo waxa waaye anigii nin qabiil ma ihi, nin qabiil ma ihi. Maantaa lasoo qarxiyey isagoo naag kaamiro saa uga leefaya, neh carab intaas u dhar leegi. Baladeegi soo fariista buu yidhi: "Dhulbahantaan ahay, Khaatumo, Khaatumaan ahay, Dhulbahantaan ahay." Oo waa si ceebta macnaha looga difaaco oo Dhulbahanta dagaalka u galo, Harti dagaalka u galo, yaado wiilkayga lama taabtaan wey. Cid ku difaacaysa iyo cid waxa weye ka celisa waxay aad shalay ka sheekeynaysay, gabdhihii aad shalay candhadooda iftooda ka sheekeynaysay ayaa ku soo qarxiyay. Marka horena inaad daalin ehelunaar ahayd oo fataala dhaka xiiran ahayd oo doqon hadan horaan ku ogaa. Baladeegay, tanna maanta waa kula sugayey tan inay kugu dhacdo. Xiiranow, fadarow, tan inay kugu dhacdo waa kula sugayey. Dhulbahantanimada aad maanta noqotay ee SSC, ha qabiilkayga, ha tolkayga markaa noqdo miyaan aniga war cidna kuwa baahna. Waryaa hoy, maalinkii lagu baahnaa waa maalinka aad lahayd no, maalinkii Dhulbahante soddon soddonka ciyaalka iyo dumarka iyo hooyooyinka saa laisu saarayay, xabaal wadareedka loo samaynayay, maalinkaasaa TikTokan iyo meeshaad ka dhex barorota kaga hadli lahayd yaa makhluud. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi baadan Dhulbahantinimo ugu badbaadayn. Waxaad ummadda u sheegi jirtayna, ciyaalada u sheegi jirtay inay been tahay, dee maanta waa la wada arkay. Baladeegay, cid ceebtaada asturaysaana ma jirto. Gabadhaasna premium siiye, gabadha kusoo qarxisay eed candhadeeda saa u leefaysay premium siinaya. Khaato baan ahay, SSC baan ahay, ha qabiilkaygaan raacaya. Qabiilkeedee? SSCdeedee? Car hal qof oo Dhulbahanta ah oo tun kugu sitaan arko. Nasabba maaha qof Dhulbahanta ah iyo qof Hartiya hadduu ku taageero. Khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Tan iyo hadduu ku dalaxtiga tagay warsan naadir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.